Guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay safarkii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kaasi oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu ku tilmaamay khayaamo qaran, waa siduu hadalka u dhigay.
Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen, ee caalamka jaraa'idka ugu afdheer qoreen, waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasiya oo iskood shaqo taga oo soo noqda oo haddaba qaar joogaan oo ay udub hogaaminayaan, haddana ay hogaaminayaan, haddana Waddani waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala oo marageediina kaa lahya yahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland iyo habkii aynu u soconaya qarannimadeennii, oo qarankao dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo a loo eego. Guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u brotocoolka ku leh ka socon mayso oo sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiyaa isu gegeeyo sawiradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata, khiyaamo kastoo loo galo iyo shirqool kastoo loo galo Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu ka hadlay jirdi loo geystay qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana uu sheegay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi in sharciga hortiisa ay ka caddayn doonaan xisbiga mucaaridka ee Waddani eedaha ay u soo jeedinayaan xisbilxaakimka Kulmiye.
Xisbiga Waddani maalmaha kan qaylo dheer buu ku dhuftay. Waxaanu ka xunnahay dadka muwaadiniinta ah ee weliba mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ah ee wax la yeeleeyey, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay. Waa dhaqan xun oo waxaynaan aqoon oo waxaanu ka dagaalamayna. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinayna aanu faraynaa inay ka hawl galaan oo ay xaqiiqada gaarhaan cidda waxaa fulisay. Annagu odhan mayno, annagoo sharciga dhowrayna, annagoo curfiga xisbiyada dhowrayna, odhan mayno waa xaalad abuur uu Waddani sameeyey, uma quuri karno. Oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Waddani dhexdiisa, u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankani wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa lagaa rabaa, kii sahlan maaha. Xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay inay ciyaar suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye Waddani, caddaynteeda lagaa rabaa. Taasi maaha dacaadi tarta siyaasadeed. Saddex, shalay xubin ka mida odayaasha Waddani oo meel ka hadlaya wuxuu yidhi Kulmiya wuxuu doonaya inu abaarta ka faa'idaysto. Subxaana Allah, malaha isaga caqlistaas ku soo dhacda. Kulmiye dadku waa wada shacbigiisii.
Xasan Maalider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.